Gabadh baa waa dabadahaasi ka dhacday qisadu, waa qiso waaqaca zamankeennan. Diintaa loo bandhigay, way islaamtay. Waa gabadh caddaana, diintaa loo bandhigay, way soo islaamtay. Mar allaali markay soo islaamtay, waa gabadh cajiiba oo caddaana, way soo islaamtay. Isla markiiba nin muslima ku boodayoo muxuu ahaa guur u bandhigay. Ninkii bay guursatay. Maalimo kooban iyadoon wada joogin ayay isiri, ninkan miskiinka ee xoogaana haysana jeebabkiisu madhan yihiin, bal shaqana u samee, xaafadduna da haynii yar nuugtay xoogaa kharash. Meel bay tagtay shirkada, lacag bay ka soo amaatay, dhowr iyo toban kuna ayay soo amaatay. Lacagtii bay guriga dhigtay. Waxay tidhi, intanna bal waxbaynu kuu farsamayn doonaa. Ayay iyadu rajaynaysa inay odaygeedana u sheegto, shaqana ugu samayso. Gurigii bay meel ka dhigtay, meel bay u baxday. Odaygii baa soo laabtay, ninkii muxuu ahaa muslimka ahaaye gabadha qabay. Gurigii buu ku soo laabtay isagoo wax egeegayunba meeshan arkay oo bidaarkiiyo meeshan rasaysan, yaa boqol boqolkii yaa oo meeshan rasaysan, dhowr iyo toban kun. War maanta jannay kuugu dhowday buu yidhi, maanta ha ayay janna kuugu dhowdaa. Intiiba intuu jeebka guritu baxsaday, bal aduu si dhowaa kaas ya intiiba intuu sidaa yidhi ayuu la baxsaduu iskaga tegey guriga, waa dhuuntay. Gabadhi way soo laabatay, lacagtii raadi, ninkii ma joogo, lacagtii ma joogto. Way yaabtay, waxay go'aansatay inay isdisho, laanna lacagtan lacag ay hadda hayse gudi karaysa ma aha, lacag ay hadda hayse gudi karayso ma aha. Islaantinimadii nacday, inay isdishana way ku sigatay. Meeshii daldal inay isi soo daldashay ayay xadhig u samaysatay. Iyadoo xaaladdaa ku jirta oo inay isdisho doonaysa ayaa gurigii lasoo qaraacay. Waxay tihi, bal qofkan inuu kii noqdo imtixaanka ahaa ee wax qaaday, bal ka fur. Albaabkii bay ka furtay, mise inan baa taagan muslimada. Muslimkiiba way ka xanaaqaysa, maxaad iga soo doontay? Tiri, indhahay kaga dhacday. Markaasay tiri, walaal, waan ku soo yar booqday, in yar aan isla fadhiisanno, inaad murugaysanta waan ku arkaa, xaaladaada wax iiga sheeg. Orodda bay tiri, adeer, xaaladna wax ka garan maysiine. Muslimkiiba ha la soo marin maayo gabadhii. Orod bay tiri, waxba hana weydiini, sidaasuu nagaga taga. Gabadha waxay tidhi, haddaad ii sheegtid haddaan wax kaala qabanayo, waan inaan wax kaala qabtaan ku dadaalaya insha Allahu tacaala, ilaahayna wuu ila qabanay. Walaal, ii sheeg haddaan wax kaala qaban waayo markaa isdil, laakiin inaan wax kaala qabtaan ku dadaalaya, ii sheeg, fursad yarun is. Waxay tiri, dhowr iyo toban kunoon shalay toole soo amaahdeen islaha kaad aad ii dhisteen shaqo ku sii, ayuu intii yarayd baa la baxsaday. Xadhigaasuna waa ii diyaarsanyay, maxaad ka qaban karaysaa? Lacagna ma hayo, taydii baan qaadi kari la'ahay, meel aan ku bixiyana ma hayo. Waa gabadh haddadan soo islaamtay oo qalbigeeduba weli iimaanku si fiican aan u biyo dhigin ayaa dhaqanka xun ee muslimiinta qaarkood ka dhacaya arkaysa. Gabadha waxay tidhi, oo ma intaasunba, dhowr iyo toban kun oo keliya? Waa hawl iska dhib yar, anaa soo dhammaynayay, muddo yar ii qabo. Allahu akbar, muddo yaroo aad u kooban ha ii qabo. Muslimiintii baa u tagtay, rag cajiiba oo xoogaa munfiqiina, lacagtii bay ka soo ururisay. Lacagtii bay oo dhammaystiran ayay gabadhii maalintii dambe u keentay. Muddadii oon weli dhammaan ayuu keentay. Tiri, dhowr iyo tobankii kun ee muxuu aha lagaa barakeeyey, dhowr iyo tobankii kunba waa kuwaanay, qabso. Gabadhii way faraxday, marna way yaabto, waxay tidhi, war muslimiintu noocyo badana.